Subax Khamiisa, 11-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada hadduu Alaweyne uraali ka noqdo aad ku daawan doontana warka waxaa ka qayb noqonaya madaxweynihii afraad ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku geeriyooday. Madax kala duwanna waxay ka tacsiyeysay geerida marxuumka. Haddaba maxaad kala socotaa taariikhdiisa? Waxaad ku daawan doontaa warka subax. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, waxaana la diyaariyey ilaaladiisa oo aada u hubeysan, iyadoo uu ka cabsi qabo madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxay tahay sababta? 8 qodob oo ay tahay in lakala diro guddiga doorashada lagu muransan yahay ayaa sidoo kale daawan doontaan. Axmed Madoobena waxa uu bilaabay kulamo gooni gooni ah iyo diyaarinta qodobada uu la tegayo shirka looga hadlayo arrimaha doorashada, maadaama garwadan ay ka tahay xubnaha beesha caalamka. Waxaa sidoo kale daawan doontaan xog aan idinkaga hayno kaalinta Farmaajo ee shirka beesha caalamka iyo suurtagalnimada ka qaybgalkiisa. Hadday tahay markii kugu horeyso na soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like garay. Hadduu jiro qodob ku xiise geliya ama aragti aad dhiibanaysa, fadlanna qeybta commentiska noogu reeba fikirkaaga. Mahadsanid. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa, Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay. Waxaana wararku ay sheegayaan in marxuumku u geeriyooday, Allah u naxariistay, xanuunka safmarka ee COVID-19. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed waxa uu door fircoon ka qaatay siyaasadda Soomaaliya, waxa uuna ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbinaynaa taariikhdiisa, iyadoo aan sidoo kale eegi doono madaxda kale ee ka tacsiyeysay. Cali Mahdi Maxamed waxa uu ahaa madaxweynihii afraad ee Soomaaliya. Ururkii United Somali Congress oo la wareegay talada Muqdisho iyo meelo kamid ah wadanka ayaa u doortay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya 28-kii Janaayo 1991-dii. Hase yeeshee magacaabista Cali Mahdi waxa uu markiiba kasoo horjeestay mid kamid ah hogaamiyaashii labada garab ee ururka USC, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Mar kale ayaa ururada talada ka tuuray Maxamed Siyaad Barre ku kulmeen magaalada Jabuuti bishii Julaay 1991-dii, waxaana mar kale u doorteen Cali Mahdi inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo ay ururo kale jireen oo wadanka kasoo horjeeday madaxnimadiisa, haddana waxaa xilka ka bedelay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo lagu doortay Jabuuti sanadkii 2000. Cali Mahdi waxa uu ku dhashay deegaanka Cadow Uulow u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu waxbarashadiisa kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Sanadkii 1969-kii waxa uu Cali Mahdi ku biiray baarlamaankii dowladii rayidka ahayd ka hor intaan inqilaab military dalka ka dhicin, islamarkaana talada dalka uusan la wareegin Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Sanadihii toddobaatameyadii Cali Mahdi waxa uu leexday dhinacyada ganacsiga, waxaana uu noqday mid ka gungaara arrimaha u jeestay ee ganacsiga. Waxa uu sidoo kale kasoo shaqeeyay wasaaraddii caafimaadka ee Soomaaliya, gaar ahaana mashruucii duumada. Cali Mahdi, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee dalka, waxa uu sidoo kale sanadihii dambe ka qeyb ahaa dadaalada dib u heshiisiinta beelaha iyo sidoo kale ka shaqeynta samafalka. Waxa uu door fircoon ku lahaa siyaasadda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda midowda musharaxiinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka tacsiyeysay geerida, waxaana Alle ay ugu baryeen in marxuumka jannadii Farduuso uu ka waraabiyo, waxaana ay ku sifeeyeen inuu ahaa qof dadaal badan islamarkaana kaalin weyn ka qaatay horumarka Soomaaliya dhinacyada dib u heshiisiinta iyo samafalka. Marka aan geerida intaas kaga soo gudubno, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kusoo wajahan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kasoo horumaraya, waxaana ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, maadaama uu Saciid Danina halkaasi uu kasoo degi doono. Saciid Deni ayaa la mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ilaaladiisa ay kasoo horumareen ka hor inta uusan soo gaarin magaalada Muqdisho. Saciid Deni ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan Muqdisho uu soo gaaro, waxaana uu ka mid noqonayaa madaxda ka qaybgalaysa shirka doorashada looga hadlayo, islamarkaana qeybta ugu weyn ee shirkaasi qabsoomidiisa beesha caalamka ay leedahay. Madaxweyne Deni waxa uu hore shuruud ugu xiray ka qaybgalka shirka Muqdisho, isaga oo dalbaday in goob amni ah lagu qabto.
Shirka, islamarkaana amniga ay sugayaan ciidamo ka baxsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan AMISOM, taasoo ugu dambeyntii u muuqata mid hergashay maadaama xerada Xalane lagu qabanayo oo shirka. Marka aan eegnona arrimaha ku gidaaman shirkaasi, sida xogaha aan ku helayno, Farmaajo ayaa shaki la gelinaya ka qaybgalkiisa shirkaasi ka furmaya magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib 8-da Februaayo madaxweyneedkiisu dhammaaday, waxa uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana shirkaasi saddex jeer uu isugu yeeray madaxda ka dhiga fureystay ka qaybgalkiisa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Dhinacyadan waxa ay ku xireen shuruud adaga ka qaybgalkooda shirkaasi, maadaama ay sheegeen in amniga goobta shirka uu ka dhacayo ay isku haleyn karin. Tanina waxa ay timid ka gadaal markii la weeraray hotel ay degnaayeen oo ciidamada dowladdu ay weerareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay sii adkeysay kalsoonida xubnahaas ay ku qabaan imaatinka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya madaxweyneedkiisu dhamaaday Farmaajo ayaa la sheegayaa in uusan shirkaasi ka qaybgelin, sida xogaha aan ku heleyno, maadaama beesha caalamku shirku ay garwadeen ka tahay, islamarkaana dhowr jeer shir uu ku dhawaaqay ay ka qaybgeli waayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa laga yaabaa cadaadis kaga yimaada Farmaajo dhinaca beesha caalamka in shirkaasi uu kaga qeyb galo, islamarkaana xiritaanka shirka uu yeesho, sida xogta aan ku heleyno. Maadaama beesha caalamku ay shirka wado, waxaa lagu wadaa in xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, shirkaasi doorka ugu weyn in uu ku yeesho. Shuruudo adagna waxa ay horyaalaan Farmaajo, waxaana ka mid ah inuu saxiixo qoraalka uu ku cadeynayo in dalka uu galayo doorasho, islamarkaana xakameeyo awoodaha dowladda, inuu ogolaado inuusan saameyn ku yeelan doorashada, islamarkaana loo xil saaro xukuumadda iyo ciidamada booliiska oo ay wehelinayaan kuwa howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Markaana sideed sabab ayaan soo gudbinaynaa oo ay u muuqato in lagu kala dirayo xubnaha guddiga doorashada. Qodobka koowaad ayaa ah guddiga waxaa la sheegay inay ku jiraan xubno aan qarsoomeynin oo ka tirsan shaqaalaha rayidka ah iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Qodobka labaad ayaa ah xubnaha guddiga aqoon ahaan iyo karti iyo farsamo uma lahan hirgelinta doorasho noocaan ah, islamarkaana heerkan oo kale soo gaarto waxaan sheegaya inay tahay mid adag. Kan saddexaadna waa xubnaha guddigu waxay u badan yihiin kooxdii ka tirsaneed ololihii doorashada ee madaxweyne Farmaajo sanadii 2017-kii. Qodobka afraadna waxa uu noqday xubnahan waxa ay yihiin kuwo miisaaniyadda badan ku baxday, waxaana la sheegayaa in miisaaniyadda ku baxday ay tahay $2 milyan muddo 4 bil ah oo guddigan uu dhisan yahay, isaga oo aan waxba kusoo kordhin hirgelinta doorashada. Qodobka shanaadna waxa uu yahay waxay lumiyeen kalsoonida dhinacyada siyaasadeed ee doorashadu qoseyso kadib markii ay isku dhex milmeen xubnaha guddiga iyo ololaha doorashada madaxweynaha Farmaajo. Qodobka lixaadna waxa uu yahay guddigu waxa uu ku fashilmay inuu iska xakameeyo awoodda xubnaha ka socda madaxtooyada oo maamulaya dhinacyada warfaafinta iyo maaliyadda. Qodobka ugu dambeeyana waxa ay tahay tallaabada kala dirista guddigan waxa ay kaalin weyn ka qaadan kartaa qorshaha ra-iisul wasaare Roble ee kalsooni dhisidda iyo niyadsamida musharaxiinta mucaaradka ah. Ugu dambeyntii, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho, waxaana kulamadaas ay yihiin kuwo isugu diyaarinayo ka qaybgalka shirka. Inta ugu badan kulamadan waxa uu la qaatay xubnaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Waxa uu ka dhacay gurigiisa uu ku yaala nawaaxiga garoonka diyaaradaha ama kulamada lagu qabtay ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Axmed Madoobe waxa uu la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana ay iska xog wareysteen isfahan waaga ka taagan doorashooyinka iyo qaabka loo xalin karo khilaafka. Sidoo kale xubnaha ula kulmo waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, islamarkaana ka mid ah xubnaha musharaxiinta madaxweynaha ee Soomaaliya, waxuuna si aada u dhaliilsan yahay siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu yahay siyaasiyiinta sida aadka loolanka doorashada loogu cabsi qabo in ay kusoo baxaan. Axmed Madoobe ayuuna kulan la qaatay.
Madaxtooyada Jubbaland oo si gaara uga hadashay shirkaas ayaa tiri kulankan oo ka dhacay hoyga madaxweynaha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa ka qayb ka ah dadaalada uu ugu jiro Axmed Madoobe sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashada. Axmed Madoobe sidoo kale waxa uu qaabilay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guud ahaan warka subax daawada waa nageynta. Hadday tahay markii kugu horeyso noo soo booqto, waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like gareyso. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaa ku kulmi doona warceenkan oo kaleenta ah, nabadgelyo.